Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo oo nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbinno oo aan idinkugu baahino. Hadduu Allaweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan inina aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa kuma ajaaniibta iyo Soomaalida uu sheegay inay isku dayayaan dalka inay qar ka tuuraan iyagoo danahooda eegaya. Waxaan ku bidhaamin doonaa xog iyo warbixin aan nacyo badan ku jejeexi doono hadduu Allaweyne uu qadaro. Waxyaabaha sidoo kale aad daawan doontaan oo aan idiin bidhaamin doono waxaa ka mid noqon doona Farmaajo war ayuu ka soo saaray doorashada guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa. Muxuu yidhi madaxweynuhu? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha oo aanu ku bidhaamin doono dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya ka taagan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo oo ku biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbinno. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ay noogu xiranow. Mar kale kulanti wacan ayaan hawada idinka leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad legareysaan, sidoo kalena aad sheergareysaan idinkoo la wadaagaya saaxiibadiina xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka. Daawada saaxiib, soo dhowaada daawadayaal. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay ajnabi iyo Soomaali ayaa isku dayaya inay dalka qar ka tuuraan iyaga oo dana gaar ah eeganaya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay jaaliyadda Soomaalida ee Switzerland Geneva ayaa sheegay in dalka uu ka badbaaday isku dayo ay sameeyeen Soomaali iyo ajaanib doonaysay inay qarka ka tuuraan waddanka. Rooble ayaa tilmaamay in sababta arrintaasi loo sameynayo ay tahay inay ka dhex eeganayaan dana gaar ah. Waxa uu bogaadiyey tallaabadii lagu dhaariyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in waddanku uu si tartiib ah uu cagihiisa ugu istaagayo mar haddii la doorto guddoonka baarlamaanka federaalka, kadibna loo jihaysan doono doorashada madaxweynaha. Wax badan baa la isku dayay ajnabi iyo Soomaali inay dalkan qar ka tuuraan iyagoo eeganaya dana gaar ah. Waxaa la rabay in la qariyo amaba la qaxiyo, la dhibaateeyo oo gaajo markaasi u laadaan dadka. Waxaa laga yaabaa in maskaxdiinu ku jiro dalka labada nin ugu sareysa maxay u xalin la'yihiin, balse waxaa dalka baabi'iyey waa dana gaar ah, shakhsi ama shakhsi ka dambeeya. Maanta mala idinkaga sheekeynayo iskudaya markaasi iskudayada socda ee dib u dhac lagu sameynayo iyo meesha markaasi loo socdo, cidda hortaagan, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sidoo kale sheegay in markii la dhaariyey labada gole ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda uu dalka markaasi yeeshay hay'ad sharciyeysan, waddankana uu markaasi ka xoroobay hubanti la'aanta uu ku jiray. Waxaana uu markaasi bogaadiyey saansaanta doorashada ee socota, sida uu markaasi hadalku u dhigay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waddanka waxa uu xoroobay oo dowladnimo inoo soo carftay 14-kii Abriil 2022 markii la dhaariyey baarlamaanka federaalka. Waxaa laga gudbay hubanti la'aanta jirta. 26-ka Abriil waxaa la dooranayaa guddoomiyaha aqalka sare, waxaana ku xiga 27-ka Abriil guddoonka golaha shacabka, kadibna waxaa sii xigi doona doorashada madaxweynaha. Sidaas ayuu dalka cagihiisa isugu taagayaa, ayuu yidhi Prime Minister Roble. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa guddoonka loo dooranayo baarlamaanka 11aad Soomaaliya ku xiray markaasi waxa uu markaasi ku xiray mustaqbalka dalka, isaga oo sheegay in haddii waajibaadkooda gutaan waddanku horseedi karaan horumar iyo doorasho, sida uu markaasi fariintiisa ku baahiyey ee markaasi muuqaalka ahayd Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo Soomaali badan oo isaga kala timid Yurub inteedii kale ay isugu tagtay Soomaalida Switzerland oo casuumaad u fidisay ra'iisul wasaaraha.
Haddii guddoomiyaha la dooranayo ay noqdaan dad sax ah oo xaqa u taagan amaba ku taagan oo sharciga ilaalinaya, oo hadhow madaxweynaha lasoo doorto meesha uu leexiyo ama hantida uu soo dhaco wax laga siiyo, waa la markaasi la leexdaan, dalka horumar gaari maayo. Waa muhiim dhammaystirka dastuurka ka shaqeeyaan. Haddii la doorto guddoon fiican, dalka waxa uu aadayaa meesha la rabo oo waa wada badbaadinaynaa, balse haddii uu ku shaqaysto madaxweynaha soo socda oo uu ku daba feelo, dalka isla meeshii ayuu aadi doonaa. Annaga habaar ayaa markaasi la daba taagnaan doonaa, dalkana wuu baaba'ayaa. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas'uuliyadda amniga iyo doorashada la wareegay 1dii May 2021kii ayaa ku guuleystay in la soo doorto senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkasta oo caqabado kala duwan uu la kulmay muddada doorashada ee socotay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markaasi la kulmay loolan xooggan oo adag kadib markii sidoo kale uu adkaaday tartanka doorashooyinku, maadaama xubnaha doorashooyinku ay si weyn u doodayeen in doorashadan aan la dadejin oo markaasi madaxweynuhu uu baaqis ka sii ahaado. Farmaajo oo inta badan siyaasada waa kaartooyin siyaasadeed ciyaara ayaa sameeyey arrimo dhowr ah oo uu ku carqaladeyn karayo inuu waqti dheer sii joogo, tii oo ay u suura gashay in sanad ama ku dhowaad 2 sano iminka uu baaqi sii ahaado oo uu xafiiska sii joogo, inkastoo ra'iisul wasaaraha uu dadejiyey kadib dagaal adag oo Farmaajo iyo Rooble markaasi ku dhex maray fagaarayaasha, iyadoo la xasuusto in kaalintii waa darbadii ugu cusleed ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku rido madaxweyne Farmaajo ay ahayd inuu xilka agaasimaha NISA uu ka qaado waa taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana la sheegaa in awoodda Fahad iyo tii Farmaajoba ay burburtay markii Fahad laga xayuubiyey hay'adda NISA, tallaabadaasi oo la sheegay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ahaa mid uu ka qaatay markaasi ama qaadashadeedii u ahayd mid aad u dhistay ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweynihii wakhtigu ka idlaaday ayaa hambalyo u diray Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo dib loogu doortay xilka guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay dalku u leedahay dhammaystirka doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay guddoonka cusub iyo xubnaha golaha aqalka sare inay sii ambaqaadaan shaqooyinka muhiimka u ah dowlad dhisidda Soomaaliya ee lasoo qabtay sanadihii lasoo dhaafay, isaga oo Alle uga baryay inuu fududeeyo shaqada culus ee loo igmaday una waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey guddoomiyihii ku meel gaarka ahaa iyo guddidii qabanqaabada doorashada guddoonka sida xilkaasnimada leh ay u maamuleen doorashada guddoonka aqalka sare oo ay ku qabsoontay hanaan dhiirigelinaya dhammaystirka doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha sharciyadda ka idlaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi aada u riixayay doorashadooyin waa gaar ahaan qeybta aqalka hoose oo uu markaasi foodo siyaasadeed uu ka wado, inkastoo iminka hadallo siyaasadeed uu soo jeediyey siday leeyihiin xubnaha markaasi fariintiisan dhaliilsan. Waxaana ay sheegayaan in maanta ugu dambeysay Xijaar iyo xubno NISA ka socda ay u dhaadhaceen xarunta baarlamaanka iyagoo xirxiray kana saaray shaqaalihii guddoonka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xalayto waxaa markaasi booliiska iyo NISA ay ahaayeen kuwo markaasi howlgallo lagu baacsanaya Dhabanacad iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaridku ay ka sameeyeen Muqdisho. Waxayna u muuqataa in xafiiska Farmaajo oo kaashanaya booliiska iyo nabad sugiddu ay foolanayaan dhiilas colaadeed oo aan la mahdin doonin, siday leeyihiin dadka markaasi siyaasadda u dhuunduleela ee iyagu markaasi ka aragtida duwan ficiladan markaasi la sameynayo. Halkan waa nuxurkeena.